Waxaan idin leeyahay way qaadaysaa, waanay qaadaysaa. Pointsku way yaraanayaan, laakiin iyaga ayaa ku guulaysan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Aga Football Show oo idinleh soo dhowaada. Waxaan rajaynaya inaad fiicantiin, aniguna waa idiin fiicanahay. Channelka haddaad ku cusub tahay, fadlan subscribe-ka naga iloobin, share iyo like-tana noo sii raaci. Haddaad channelka hore ugu xidhnaydna, dee maxaad sugaysaa? Waa share iyo like waxaan kaaga baahanay, insha Allah. Maanta qodobada aynu ka hadli doonaa amba barnaamijkeenu muxuu ku saabsan yahay? Muxuu ku saabsan yahay oo muxuu ku saabsan yahay oo ku noqday? Wuxuu ku saabsan yahay horyaalkii dalka Ingiriiska oo inoo bilaabmi doona maalinta beritola ah. Maxaa ka farxad weyn horyaalkii oo si deg dega u soo noqday oo inaanin badan sugin, walow waktigan de ka hor uu bilaabmi jirnay, laakiin waxyaabihii dhacay awgeed aynu hayno xilligan. Marka maxaynu ka odhanaynaa horyaalka dalka Ingiriiska? Waxaan doonayaa inaan laba kelmadood ka idhaahdo amba saddex. Kelmadda koowaad, inaan isku dayo inaan saadaaliyo anigoo eegaya ciyaartoyga kusoo biiray kooxaha sanadkan, top fourka amba top sixka waxaynu u naqaano yaa geli doona, top scorer yaa noqon doona, laacibka sanadkan ayaa qaadi doona. Bal aynu isla eegno. Kolle qof kastaa wuxuu qabaa fikrad, walow dadku u badan yihiin nin kasta inuu kooxdiisa u ammaanto. Bal anaga anigoo dhexdhexaad iska dhigay inaan noqday oo aan kooxna garabka saarayn. Haddaan ku horeeyo kooxdii dalka hadda u talisa ee Liverpool. Liverpool weli ciyaartoy aasaasi oo kusoo biiray ma jiro. Hal ciyaartoy oo left backa kusoo biiray oo u fadhiyi doona Robinson, ciyaartoygaas oo kolley wax weyn kusoo kordhin doona bedel ahaan. Aynaan u eegeynaa Liverpool transferkay samaysay ilaa iyo hadda inuu meel sare gaadhsiisan yahay, hase waa C- baan siin doonaa Liverpool maadaama inay wax weyn soo kordhinin, walow la hadal hayo Thiago Alcantara inuu kusoo biiri doono, laakiin hadduu kusoo biiro actually wuxuu ka dhigi doonaa B+, laakiin hadda minus C bay marayaan, anuu saan qabo minus C. Ya Liverpool sanadkan ma ku ceshan kartaa horyaalka? Haa, way ku ceshan kartaa, ciyaartoygay haysato iyo coachkay haysato oo ahaa number one ka ahaa guushoodii. Maadaama Klopp haysato, already points baa dadka sii dheer. Laakiin kooxihii kale ma noqon doonaan kooxo 30 iyo 33 dhibcood iyo in ka badan ka hooseeya? U malayn maayo sanadkan inay taasi dhacayso. Laakiin Liverpool hadday Thiago kusoo darto, waa koox horyaalkeedii ceshan karta. Laakiin haddaana Thiago kusoo darin oo sidan imika ay tahay ay tidhahdo waan ku ciyaaraynaa, waxaan u malaynayaa Liverpool sanadkan inay ku adkaan doonto inay horyaalka dib ula noqoto. Kooxdii kaalinta labaad, Man City. Man City hadda laba ciyaartoy bay la soo wareegtay, khadka difaaca iyo khadka weerarka. Laba ciyaartoyna way ka tegeen. Marka waa hadday laba kaa tagaan, laba kugu soo wareegan. Waliba laba ciyaartoy oo aad u fiican baa ka tegey. Waa Silva oo isagu da sii weynaanayay, Real Sociedad kusoo biiray, iyo Sane oo isaguna tegay Bayern Munich. Marka Torres way kala soo wareegtay kooxda Valencia oo weerarka ka ciyaari doono, inan yara laakiin aan weli de Premier Leaguena isku dayin, xalku ka hadhi doonana aan la garanayn, ay hadda la soo wareegtay. Difaacyo kale iyo weerar kale way hadal haysaa. Messi ayay aad u rajaynaysay, Messina sheekadiisu waa soo xidhantay. Marka Man City, Nathan Ake oo difaaca uga ciyaari doona iyo Torres oo labada baalood baashi laga ciyaarsiiye ka ciyaari doona haddii la ciyaarsiiyo, ma kusoo dhowaan kartaa Liverpool oo ma kaga qaadi kartaa horyaalka? Umalayn maayo, laakiin waxay haysataa macalin, ciyaartoy fiicanna way haysataa. Marka waxaan qabaa horta intii markii hore way kasoo dhowaanaysaa, tartanku uu ka adkaanaya sanadkii hore, laakiin haddii aanay ciyaartoyga yahay doonayaan aanay soo kordhin weli, waxaan u malaynayaa Man City inaanay noqonayn koox haddii horyaalka ay qaadana meel dheer gaadhaysa. Heshiisyaday sameeyeen waxaan siinay B-, laakiin still hadday soo kordhiyaan koox ku tartanta horyaalka oo A noqota ayay noqon kartaa. Laakiin let's see horta ciday kusoo darto iyo ciyaartoyga doonayaan. Marka Liverpool ma ka qaadi kartaa? Way ka qaadi kartaa, because kooxdani waxay ahayd kooxdii labadii sane Liverpool ka horreeyey horyaalka back to back u qaaday. Laakiin suuqa ay gashay iyo siday yihiin u malayn maayo inay koox hadday qaadana dhibco badan ku qaadaysa tahay. Waa koox rajadeedu fiican tahay, laakiin aan kooxaha in badan ka sarraynin. Kooxdii kaalinta saddexaad gashay, Manchester United. Manchester United kolley dad badan inay si kale u arkaan baa laga yaabaa, laakiin waxay ahayd kooxdii ugu fiicnayd ee markii horyaalka dib loogu soo noqday. Haddii horyaalku markaa bilaabi lahaa, kooxdii qaaday bay ahayd horyaalka.
Waxaanan qabaa ciyaartoyga kusoo dartay Van de Beek oo ciyaartoy fiicana, iminkana ay rajeynayso Sancho iyo kolba ciddii ay kusoo dari karto, laakiin aanay weli official ahayn. Marka ciyaartoyga haddaan official ahayn ma xisaabin karno. Marka waxaynu mar labaad eegi doonaa saadaasheena markay horyaaladu bilaabmaan ee uu joogsado suuqa kala iibsigu, because marka waxaynu ognahay koox kasta waxay haysato suuqa uga yimiday. Marka hadda Manchester United waxaan siin doonaa B, maadaama oo ciyaartoy dhexdaa oo wax weyn kusoo kordhinaya, goolal iyo energy badan ay keeneen. Weerarkooga iyo difaaca hadday soo kordhiyaan oo nin striker amba Sancho keenaan, difaacana ay center back keenaan, left backna keenaan, waxaan qabaa Manchester United horyaalka way qaadi kartaa. Imikadan sidan Manchester United waxaan qabaa horyaalka way ku tartami kartaa oo labada kooxooda kale way ula siman tahay. Marka iyaga waxaan siiyey B ciyaartoyga ay keeneen awgeed. Kooxdii kaalinta afraad gashay, Chelsea. Chelsea waxay soo gadatay lix ciyaartoy, weliba imika kii toddobaad la hadal hayo, laakiin waxa ciyaartoyga aasaasi ka noqon doona waa afar ciyaartoy imika lahada jooga meesha: waa Werner, Ziyech, Chilwell, Silva iyo Kai Havertz oo lix ku noqonaya. Mendy maanta waxaa la yidhi heshiiska labada kooxood way heshiiyeen maanta Friday, official next few hours, maybe tomorrow in lagu dhawaaqo official. Marka hadday Mendyna keenaan waa toddoba ciyaartoy. Nacam, marka warqad ahaan la eego, markay wax ku qoran yihiin, Chelsea waa A+ ciyaartoyga keentay, laakiin toddoba ciyaartoy oo wada technically gifted ah hadday team iskugu yimaadaan, imisa tiimkii ka soo haraya? Afar ciyaartooyo hore tiimkii horaa lagu daraya. Afar ciyaartooy iyo toddoba cusub ma isla qabsanayaan? Khibraddii amba fikraddii aan idhaahde uu Lampard watay sanadkii hore timeka u baahnayd, timeka lasoo geliyey, toddoba ciyaartooy mar qura la wada safo oo cusub oon Premier League hal ciyaartoy mooyaane inta kale ka soo ciyaarin, halkee bay tegayaan? Chelsea waxaan qabaa sanadkan inaanay ku tartameen horyaalka, top fourkooguna inuu qirinqirin galayo. Laakiin haddii time la siiyo Chelsea, 2 sano oo time ninkaa la siiyey ciyaartoygiisa cusub, Chelsea sanadka saddexaad inay horyaalka qaadi karto oonay noqon karto koox hogaamisa ama dominate garaysa Premier League ciyaartoyga haysata awgeed oo yaryar oo time u baahan. Center backna inay kusoo darto waa wax muhiima oo yar isaguna, because Silva waxaa loogu talagalay un sanadkan in lagu tukubiyo, ciyaartoyga yaryar khibrad ka helaan. Sanadka dambena hadduu sii joogayo khibrad siinayo iyo haddii ay fasaxayaan waxaynu eegi doonaa sanadka dambe. Marka Chelsea A+ baan siinayaa ciyaartoygii soo gateen, laakiin team ahaan amba natiijada rajada horyaalka ka qabaan waxaan siinayaa minus B, oo wax dhici karin ciyaartoyga hore iskula qabsadaan waa waxaan dhici karin. Marka minus B baan siinaya rajaday ka qabaan horyaalka. Arsenal ilaa iyo hadda si fiican bay u socotaa. Suuqooga difaacay way soo gateen, Willian oo khibradla way soo gateen, Aubameyang heshiiskii buu saxeexayaa. Marka Arsenal actually waxaan siinayaa B+, actually A baan Arsenal siinayaa. Hadday cid kusoo dartana A+ babay noqon kartaa. Marka Arsenal way fiican tahay. Waxaana qaba Arsenal top fourka sanadkan inay ku tartamayso. Tottenham laba ciyaartoy bay kusoo dartay, ma xuma. Mourinhona way haystaan. Mourinho oo aad moodo inuu baryahan dambe dee negative uun ka shaqeeyo.
No, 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 no.
Uunu ahayn nin dadka soo ciyaartoyga sidii hore u ahaan jiray amba kooxaha sidii hore u ahaan jiray aan u ahayn. Maxaa yeelay tacticalkiisii iyo qaabkii uu ciyaarta shaxda u dhigi jiray beri horaa la dhaafay. Qaab cusub baa adduunkan u socdaa. Mourinho ma dhaqaaqayo. Marka muxuu sameeyaa si uu isku qariyo? Ciyaartoygiisu uu 24-ka saacadood caayaya, iyo kaluu refereega caayo, iyo kaluu xiriirka caayo, iyo kaluu coachadka kala caayo. Marka waxaan u malaynayaa Tottenham top sixka inay ku tartami karto, laakiin top four aanay rajo ku lahayn. Kooxda iigu dambaysan doonaya inaan carabka ku dhufta waa Everton oo saddex laacib oo waaweyn kusoo darto dhexda ah: James, Allan iyo Doucoure. Laba ay de yihiin, laba ka yimid banaanka, midna Spain oo Real laga keenay, midna Napoli, laakiin laba ciyaartoy international ay yihiin. Doucourena Watford la dhaadhacay oo Premier League oo khibrad u leeyahay. Waxaan qabaa saddexda ciyaartoy wax weyn bay kusoo kordhin doonaan. Haddii cid kale kusoo dartana waynu eegi. Everton top six way ku tartamaysaa sanadkan. Coach weyn oo Ancelottina way haysataa. Marka bal waynu eegi doonaa siday waxay noqdaan, siday u tartamaan. Marka hadda waqtigan xaadirkee la taagan yahay, siday wax kasta ay yihiin, top fourkaygu waxaan qabaa oo markan wax qasbaya weliba Manchester City, Manchester United, Liverpool iyo Arsenal. Top fourkaygu waa sida. United hadday Sancho iyo keento iyo difaac, Liiga iyagaa qaadayaan qabaa, laakiin imika sida ay koox kasta waxay haysato, City baa qaadaysa liigan qabaa, Unitedna two-gay galaysaa, Liverpool three-gay galaysaa, Arsenal top four-kay soo galaysaa. Chelsea iga raalli ahaada, laakiin time bay u baahan ciyaartoygeegan cusub. Marka kaasi waa ka top scorerka. Top scorerka yaa da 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 Harry Kane hadduu caafimaad qabo, top scorerkaygu waa Harry Kane. Laacibka sanadka waxaan qabaa hadduu caafimaad qabo Bruno Fernandes inuu qaadi doono laacibka sanadka. Marka de wakaas saadaalintaydaanu saasaan qabaa. Waana Aga Football Show. Waan ka duwanaan karaa sidan aan qabo. Nacam, adigu fikrad gaaraad leedahay, commentka kusoo dhiiba fikradaada. Ha u arkin inaan koox garabka saaraya, laakiin suuqa sida loo galay iyo sidan isleeyahay wax way u socdaan baan saadaalinayay. Marka commentka soo dhiiba, dhaliisha diyaar baanu ahay. Waa Aga Football Show oo idinle is aragti dambe oo xiisa leh.